Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa oo ka bilaabayaa xagga madaxda ka bilaabi maaye, ardayda wax baranaysa ka bilaabaya. Ardayda aad baan u salaamayaa, macalinkana aada u salaamayaa, ardayda waalidkii kusoo tabcay baan aada u salaamaya oo runtii ku dhiiraday inay maxaad ubadkooga usoo diraan waxbarasho. Hadduu ay guryahooga ku haysan lahaayeen waxaa way barteen, dhismahana looma dhiseen, waabna waxba kumay soo barteen. Runtii waalidkaasna aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara u xuseeyaa Siciid Axmed Aw Siciid oo runtii Siciid Daahir Aw Siciid oo runtii gartay inuu maxaaday halkan oo waab ahayd inuu u dhismo u dhiso, weliba maca kadalik uu kasii fikiro futureka, mustaqbalka, macalinkii goobta uu seexan lahaa. Runtii mas-uuliyad ay lahayd wasaaradda waxbarashadu ayaad gudatay oo waajibkeedii aad kasoo baxday. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Bulshada deegaankani gobolka Hawdna waxaan ugu baaqayaa inay kaga daydaan Siciid Daahir Aw Siciid tusaalaha ku dayashada mudan leh ee tallaabada horumarineed ee aqooneed ee waxbarasho ee uu bilaabay. Ummadi markay waxbarato ayay meel gaadhaa. Ummadi waxay wax qabsataa ama ficeeda ay gaadhaa markay waxbarato. Bulshada gobolka Hawdna waxaan dhammaantoodba ugu baaqayaa meel kasta ay ku sugan yihiin in halkan oo keliya maahee in dugsiyadii boardingka ahaa ee laga sugayay, ama bulshadu ha dhisato ama dawladdu ha u dhistee, in laysla kaashado insha Allahu tacaala. Kolley bara saabkii cusbaana uu joogaa. Waxaan yaalo fara badan oo runtii u baahan waxbarashada, waayo waa miyiguna waa reer guuraa. Dhammaan deegaanadeeda markaan u aan maray, mar kastaba ardaydu way ka baxaan, sababtoo waa xoolo daaqsimeed. Maadaamay mii tahayna miigaasunba xooluhun bay raacayaan, kolba halkii loo guuray bay guurayaan, laakiinse waxay ku hadhayaan goob ama maxaaday macalimiintii saasoo kale qolalkii loogu dhisay oo boarding looga dhigay ayuunbaa maxaaday ardaygu ku hadhaya. Nagaashaha ardaygu waxa weeyaan waxay fududeynaysaa inuu dhammaystirto waxbarashada. Runtii waxaan halkan maxaaday maanta aan u wada joognaa dhammaanteenba waxbarasho weeyaan. Waxbarashadana miisaanka xasanaadka waxa weeyaan waxyaalaha ajarka lagu doono bay kamid tahay. Qofka qof bara, wuxuu Nabi Maxamed sal alay wasalam yidhi, qofka qof wax bara ama cilmi bara, jidka uu dariiqada ku jiraana ay tahay waxa weeyaan waa wasiilada ku gaadhaya jannada. Marka dhammaanteen ba horta jannaynu ku sugannahay, taa ku bushaaraysta qof kastaaba. Waxaan keliya kusoo koobayaa wax badan gobolka oo laga qabto waxbarashada, oo runtii ay ka mid tahay tan maanta aan u taagannahay oo kordhinta oo ah laba fasal in lagu kordhin doono. Waxaa joogta sidoo kale madaxii library-yada oo iyaduna la ilaaway, Radwa, oo iyaduna u taagan sidii ay u hirgelin lahayd maxaaday library-ga mustaqbalka ardayda wax ku akhrisan lahayd. Marka iyadana waa la ilaawaye in la xusay ahayd. Madaxii shaqaalaha insha Allahu tacala iyaduna aynu ka sugino shaqaalaysiintii inay halkan nagaga dhawaaqdo. Kolley wasiir ku-xigeenka oo dhagax dhigi doona, barasaabka iyo xogayaha oo la ilaaway oo gobolka runtii lama sheegin, waa la sheegin, waa la sheegin. Marka waa sheegaya, haddii aan laga tegin waa sheegaya, soo ma? Markaa xogayaha laftarkiisa markii aan la sheegin na waxaan leeyahay dhammaantiina qolyaha xilka qabatana waxaan leeyahay xilka Ilaahay idiin fududeeyo. Xilkuu culus yahay, gobolkuna wuu maxaaday wuu hadalo badan yahay oo dad fara badanoo waxaa jirta aan horumarka ka shaqaynin. Inta ka shaqaynaysa inaad la shaqaysaan baan insha Allahu tacaala. Dardaarankii halkaa maynu ku kulmin, laakiinse bartan baan kugu sii siinaya in aad waxbarashada muu jirin barasaa inta imaado waxbarashada ka shaqeeya. Muddo ku siman dhowr iyo toban sannadood ayaan ku jira bahda waxbarashada, mana arag barasaab intuu u socdo leh waxbarashada maxaa waxbarashadii aanu idinkala qayb qaadanaa, aan ahayn kolba mid uu soo kaxaysto mooyaane. Markaa barasaab, adigoo madax bannaan oo madaxweyne ku soo doortay, waa baahidii waxbarashadu way taagantahay gobolkii, inaad maxaada ka qayb qaadato ood maxaaday wasaaradda aad in badan in badan aad noo timaadaanu jecelnay, oo madaxdii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii qoladaad xijinaysaan waa qolada insha Allahu tacaala. Intaas waa kaftan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Mid keliya oo dardaaran oo kusoo koobaya: qalinka waa la qaatay oo waa la dhisay, laakiinse beritola ka maalin yaanu faaruq noqonin. Waxaa dhacda dhismayaal inta la dhiso dabeetana hadhow tolo faaruq noqdo oo laga tago. Yaanu noqonin dhismaha la dhisay dhismo faaruqa oo beritola ka maalin marka lasoo noqdo haddana loo waayo arday.
Oo maxaa aday la idhahda ardaygii ama way ka baxeen ama miibay tegeen. Intaa waxaan idinku dardaarayaa keliya inay ardaydaasi ay waxbarashada bilaabaysa inay waxbarashada ay dhamaystirtaan, insha Allahu tacaala. Saasaan idinku dardaaraya. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha.